Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Meel kasta waa kastaan joognaba Allah ina ku badbaadiyo, Allahna ina xifdiyo, ina barakeeyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygi isu keen soo celiyey. Waxaan caawa ka qaniimeysanaynaa saxaabiyad jaliila, agteennana qiimo weyn ku leh, ku dayashana inoo ku sugan tahay. Gabar kastoo muslimada, waalid iyo walaalba, inaynu ka faa'iideysano. Waa saxaabiyadda la yiraahdo Khawlata bintu Thaclaba radi Allahu tacaala canha waardaa. Waa gabadhii 7 samo korkood Ilaahay uu ka maqlay sheegashadii ay arrinteeda Ilaahay u sheeganaysay. Khawla bintu Thaclaba radi Allahu tacaala canha waardaa waxay ahayd gabar caqli badan, codkara, xikmad badan ayay ahayd. Run ahaantii waxaa guursaday ina adeerkeeda oo la dhihi jira Aws ibnu Saamid, oo la dhashay Cubaada ibnu Saamid ayuu la dhashay, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Beder xaadira iyo Uxud iyo mashaahidda dhan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dagaaladiisa kala qayb galay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabiga jaliilka ah, maaragtay, maalin maalmaha ka mid ah ayay Khawlo waxay isku qabteen, hadal bay kusoo celisay. Wuu carooday. Markuu carooday ayuu wuxuu ku yiri, maaragtay, "Anti calaya ka dahri ummi", adigu waxaad iga tahay dhabarka hooyaday, xaaraan baad iga tahay. Wixii qoyska dhex mari jiray inama dhex maraayaan. Xilligaasna waxay arrintaas hadduu ninku xaaskiisa ku yiraahdo, furiinka booskeeda ayay taagneyd, inaan labadaa qof dib dambe wuxuu dhex marayn ayay u taagneyd. Wuxuu sameeyey kadib markuu arrinkaa yiri, wuu baxay sawjkeedii. Markuu baxay ayuu wuxuu fariistay golo reerka, maaragtay, reerkiisu fariisan jireen raggu. Hal saac camal buu iska soo sheekeeyey, gurigiibuu kusoo noqday. Waana qof weyn oo da' kolley markaasayta, qof weyn oo da' u ahaa. Gurigii markuu kusoo noqday, caradii kasoo kala degto, cabaar iska soo baashaaloo soo sheekeeyey buu guriga kusoo noqday. Kaanamaa arrintii waaba ilaawaba. Gurigiibuu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday ayuu wuxuu damcay nafteedii ayuu doonay, wixii maaragtay qoysku iska doonan jiray buu ka doonay. Kadibna way isu diiday. "May," bay tiri, "arrintaasuma dhacaysa ilaa Ilaahay na kala xugmiyo. Haddaaye waxaad ku hadashay ilaa aan ka ogaado xukunka Alle arrintan. Waad ogtahay, haddaaye hooyaday baad iga tahay, dhabarkeedaad igu tiri. Arrintaasna hadda booskay taagantahay waynu ognahayo, ma jirto," bay tiri. "Waxaasu Ilaahay ha ka yaabin," bay tiri. "Yaa Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa Khawlo ay maaragtay gacantiisa nafteedii ay ku jidhay arrintaasu ma jirto." Way isu diiday inuu maaragtay la gaar noqdo, la khaali noqdo. Kadibna waxaa la dhahaa gabar dariskeeda ayay u tagto, dhar ka qaadatay, waa labisatay. Ilaa waxay tiri, arrintaasna waxba inama dhex marin ilaa aan u tago rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan u sheego wixii aad tiri, aan u sheego, ilaa Ilaahay ina kala xugmiyo iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam waxay ku xugmiyeen arrintan aan ogaado. Way soo baxday. Kadibna rasuulkay u timi calayhi salaatu wasalaam oo guriga hooyo Cayisha jooga. Rasuulka hortiisay fariisatay. Kadibna arrintii bay rasuulka u sheegtay, wixii ay ninkeeda kala kulantay iyo arrintu siday ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay arrintii u sheegtay oo maaragtay arrintaas ay war ka doonayso, fadwo ka doonayso, arrintaa waxay ka samayn lahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arrinteedii maqlay, wuu ogaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, "Arrintaasayto waa sidaasaytay u dhacday weeye, mana arko waxaan ka ahayn inaad xaaraan ka noqotay maaragtay sawjkaagii." Marka waxaa dhacday gabar mu'minada oo maaragtay sawjkeeda jecel oo gurigeeda jecel oo caruurteeda jecel oo runtii ku dadaalaysa ayay ahayd, oo ammaanta diyaar u ahayn inay caruurteeda iyo sawjkeeda iyadu ay dad kala taga ay noqdaan oo meel ay kala aadaba, inay isla wada joogaan bay jecleyd runtii. Taasuna waxaa gabadha muslimadda looga baahan yahay inay ka fekerto weye arrintaasayta. Marka waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, "Ninkani anoo dhalinyaro ah buu i guursaday, dhalinyaronimadaydii buu cunay oo qaatay." Waxay tiri, "Maanta da' baan joogaa, waan weynaaday weeye, nin wax igu falaya male." Tan kale waxay tiri, "Calooshaydina waa jilicday oo maaragtay dee dhalinyaronimadii calooshii ayd maaha, calooshani intaasoo ilmood ayaan u dhalay oo calooshaydii way u farraqday oo caruur badan ayaan u dhalay," bay tiri, "Ilaahay iga siiyey." Sidoo kale waxay tiri, "Maanta haddii aan asaga caruurta uga tago oo ilmahaygii aan asaga uga tago oo sidaa aan kaga tago, ilmihii waa dayacmayaan," bay tiri. Oo raggu booska hooyadu joogta iyo booska aabbo hooyo waali caruurta u joogo, booska hooyada oo boos aad iyo aad runtii maaragtay wax badan oo aabbuhu qaban karin bay hooyada ogtoo qabanaysaa xanaanadii ilmaha ah.
Marka waxay tiri, haddaan maanta ilmahayga isaga uga tago, ilmihii waa iga dayacmayaan. Haddii ilmihii anigu aan kaxaystana, hadda ilmihii waa gaajoonayaanoo anigu waxaan u hayo qof usoo shaqaynaya oo quudkoodii u keenaya male, aabahood bay u baahan yihiin. Dhalinyaronimadeydina sidaasuu ku cunay. Maanta qof weyn baan ahay, ilaa maaragtay dee aan dhalmadeeyaba aan maanta joogo, ilmo badan aan u dhalay. Marka yaa wax igu falay oo arrintu halkee iska qabanaysa? Marka subxaan Allah, marka saas iyadoo u sheeganaysa, riwaayadaha qaarkood weliba siirada marka laga hadlayo arrintaa ay culimmadu sharaxayaan, qaarkood waxay dhahaan maanta keli baan ahay, maaragtay iyo maaragtay cidlada aan joogo oo arrintaasayto igu sameeyey igama qabato inuu maanta sidaa ii galo, ina adeerkay oo cimrigaygii iyo waqtigaygii aan la soo qaatay, waxaasoo ilmana aan u dhalay, inuu maanta sidaa iigu abaalgudo camal. Hadal yani aad bay u sheegatay runtii ay u hadashay iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ku celcelinaysa. Nebiguna uu leeyahay arrintaadu wax amara oo la iigu soo dejiyey oo arrintiinan ku saabsan ma hayo, arrintuna waa sidaasayta u dhacday, ilaa yacni xaaraan baad ka tahay, sidaas ay arrinta uu yiri oo maaragtay dihaarkaas uu kugu sameeyey, arrintu sidaasayta weye. Marka maxaa dhacay? Marka sidii ayagoo rasuulka iyadoo ula hadlaysa calayhi salaatu wasalaam, markastana ay sidaa u sheeganayso, arrintaasna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinayo, ayaa waxaa dhacday labadeeda gacmood inay kor u qaaday oo xagga samada, iyadoo maaragtay aad qalbigeeda u murugaysan, u tiiraanyeysan, aad ay arrintaas u taabatay, ay oohinteedu shubmayso, maaragtay aad u kurbaysan, iyadoo dhahaysa maaragtay Ilaahayow, adiga ayaan kuu sheegtay waxa igu soo degay iyo dhibaatada igu soo degtay. Bal ka warrama gabadha, Allaahuma innii ashkuu ilayka maa nasala bi, iyadoo dhahaysa Ilaahay suba ilaahow waxa igu soo degay adiga ayaan kuu sheeganaya Rabbiyow, oo gacmaha kor u qaadaysa oo ooyeysa oo tiiraanyeysan. Bal halkaa Khawlo, bal is istaaji, intaynu istaagno, bal aynu ka fikirno xaaladda markaas ay dareemaysay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa arrintan iyo xuduudda arrintan dhacday waxa kaga soo degay markaa uu haye male oo lagu furdaaminayay, ilaa sidii hore oo booskii hore ay taagneyd mooyaane, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laanna waxani waa diintii, waa sharcigii islaamka weeye. Markii waa Ilaahay yaa u xarimaya, Rabbi subxaana watacaala, yaa u xalaaleynaya, Rabbi subxaana watacaala. Maamulka Ilaahay baa iska leh, inaguna addoommadiisi baynu nahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu amray ayuu ku socdaa, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka sidaasayta markay arrintaasu dhacday, intaas markay dhammaysaba ee Ilaahay sidaa ugu sheegatay, ku celisay, ay ducadaasayto Ilaahay ay bariday, arrinteeda u bandhigatay, ee halkaa arrinteedii taagan tahay, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa daboolay wixii dabooli jiray markuu waxyuu kusoo degayay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxyu kusoo degay. Kadib nebiga markii laga fayday oo waxyigii uu dhammaaday, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri Khawlooy, wuxuu ku yiri Ilaahay wuxuu soo dejiyey adiga iyo maaragtay arrintaadii iyo arrintii saaxiibkaaga, yacni sawjkaaga, Ilaahay Qur'aan buu kusoo dejiyey. Kadibna wuxuu ku akhriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuratul Mujaadila, maaragtay qad samic, afarta aayadood u horeysa ayaa arrintaa ka hadlaysa. Marka tafsiirkeeda inaynu hadda galno waqtigu waynu ku dheeraanaya, laakiin waxaad samaynaysaan ka faa'iideysta, waa suuraddaasayto afarta aayadood u horeysa arrintaa ka hadlaysa, inaad culimada dib ugu noqotaan. Culimadeena noo duubtay, anigu ardayad baan iska ahay, dib ugu noqda oo ka faa'iideysta aayadda koowaad ilaa aayadda afraad suuratu Mujaadila. Qad samicna inagu waynu dhahnaa maaragtay. Markaa dhegeysta culimada, ka faa'iideysta, cilmi badan ayaa idinkaga baxaya, run ahaantii arrintaa ka fahmaysaan. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay inaga marka halkaa hooyadeen Ca'iisho radia Allahu tacaala canha waarta ah oo guriga dhinac ka joogtay, oo maaragtay hooyo Khawla xataa maaragtay Allah ka raalli noqday, Khawla bintu Thaclaba radia Allahu tacaala canha waarda ah, markay timi runtii gabdhihii saxaabiyaadka meesha maarata hooyadan Caisha ay ka mid tahay, markii arrinteeda la maqlay waa lala murgay, waa lala murgay. Hooyo Caisho riwaayad waxaa jira ay leedahay, Allah ka raalli noqday, waan oynay intii meesha wada joogtay dadkiisay u hadlayso gabadhaas iyo sidai arrinteeda uga hadlayso, waan la oynay, waan la tiiraanyoonay, waa ka murugnay ee run ahaantii xaaladeeda. Kadib waxay tiri hooyo Caisho, waxay tiri Allah ka raalli noqde, anigoo guriga dhinac ka jooga hadalladeeda ay rasuulka kula hadlaysa calayhi salaatu wasalaam qaar ayaa iga fakfakanayay oo aanan maqlayn, iyadoo Ilaahay ammaanaysa Rabbi subxaana watacaala. Maxay tiri hooyo Caisho?
Allah ka raalli noqdo, waxay tiri: Tabaaraka aladii, tabaaraka aladii, maaragtay, wasica samcahu kulla shay. Ilaahay baa khayrkiisu batay, Ilaahay baa weynaado, xumaan oo dhan ka hufnaaday Rabbi subxaana watacaala. Maaragtay, Rabbigaas maqalkiisa uu waasic noqday, wax kastaba maqlaaya. Ilaahay wax kasta waa mid arka, waana mid wax kasta Rabbi subxaana watacaala maqla. Ya in Allaha samiicun basiir. Ilaahay subxaana watacaala waa mid wax kasta maqla, waana Ilaahay mid wax kasta arka weeye. Marka Ilaahay subxaana Rabbigaasaynu haysanaa. Ilaahay subxaana watacaala waa mid ina maqlaayo, wax ka fakanaya ma jiraan. Ama hoosu dhe, ama sirayso, ama qarso, aday ku taallaa. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta waa mid arka. Waa Rabbi subxaana watacaala waa mid wax maqal badan, waana mid maaragtay wax arka weeye Rabbi subxaana watacaala, jala fii culaa, jala jalaaluh. Saasay hooyo Caayisho ay tiri radia Allahu tacaala canhu ardaa, 7 samo korkood inuu Ilaahay arrinteedii ka maqlay, Rabbi subxaana watacaala uu arrinteediina kasoo jawaabay, jawaabtaa kasoo bixiyey Ilaahay, uu Ilaahay xalkeedii keenay. Gabadha muslimadda ah siduu Ilaahay u sharfay baan dhihi lahaa, subxaan Allah, siduu sharaf u siiyey gabadha muslimadda iyo gabadha mu'minadda ah, qofka dumarkaa siduu Ilaahay u sharfay in 7 sano korkood Ilaahay arrinteedii kasoo ka maqlo oo la qadariyo oo laga soo jawaabo oo Nabiga calayhi salaam lagu soo dejiyo oo xalkii u yimaado. Waxaa cajiiba marka, subxaan Allah, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Khawla, Allah ka raalli noqdee, arrimihii kafaara gudkii baa marka imaanaya meeshan. Waxaa ka dhalatay arrintaas uu sameeyey reerkaasayto siday iskugu noqon lahaayeen, inuu ninku hadduu sidaa xaaskiisa ku yiraahdo hooyaday baa iga tahay, inuu kafaaro guto, ay kafaaradii la yimaado. Kafaaradii maxay noqotay oo Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam? Uu yiri in adeerkaa khayr u dardaaran, inay maaragtay khayrna kula dhaqan, maaragtay waana waxaanad samaysaa, waxaad ku tiraahdaa, ilaa iyadaa meeshii joogta magta, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay Qur'aan buu soo dejiyey arrintoodii xallinaysa, arrintii dawadeedii, wixii lagu xallin lahaa, sidii lagu kafaaro gudan lahaa. Wuxuu ku yiri marka maaragtay ha xoreeyo qoor, ha xoreeyo buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yiri, addoon ha xoreeyo. Waxay tiri muxuu ku xoreeya? Wuxuu ku xoreeyaba ma haystee. Markaasuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri 2 bilood oo isku xigta ha soomo. Waxay tiri ma uu soomi karo, maalintii intaasoo biyo ah buu cabaa, indhihiisu xataa waa daciifeen. Wuxuu maarata asagii bay u naxaysaa, hadda asagii ayay dhaqaalihiisii ka fekeraysaa, u naxaysaa gabadhii. Bal ka warrama, subxaan Allah, qof cajiib ah sidee u ahayd. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam 60 miskiin ha quudiyo, ha dharjiyo. Markaase waxay tiri muxuu ku quudiyaa? Annaguba quudka maalinteenna askariya aan haysana aan helnaay. Markaasuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri maaragtay ha u tago maaragtay saxaabiyadii jaliilka ahayd, Allah ka raalli noqdee, Salma maaragtay bintu Qays, maaragtay oo Umu Mundir ahayd, radiallahu tacaala canha wardaa, oo maaragtay kolay timir ah ama dembiil timir ah ha ka qaato maaragtay. Markaasi waxay tiri aniguna yaa Rasuulallah sala Allahu alayhi wasalam waxaan ugu darayaa, bal ka waran siday u dhaqaalaynaysa, uga taxadaraysa, anna kolay kale ama dembiil kaloo timir ah ayaan ugu darayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam orod buu yiri, in adeerkaana khayr u dardaaran, khayrna kula dhaqan, maaragtay orod sidaas ita uga bixi. Sidiiba usoo qaaday arrintii, sidiibaa maaragtay 60kii miskiin loo quudiyey, reerkiina ay usoo noqotay qoysnimadoodii iyo maaragtay nimcadii ay haysteen. Gabadha marka saxaabiyadda u jaliilka Khawla ah, qoftaa qiimaha badan bay ahayd, Allah ka raali noqdo, reerkeeda sidaa ugu taxadaraysa, Ilaahayna uu nasriga iyo guusha uu siiyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u garab istaagay, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dardaarankaa siiyey inay sawjkeeda dhaqaalayso oo khayr u dardaaranto. Innagana taasaa inaku wada fulaysa runtii, in labada qofba oo lamaanaha ay iska taxadaraan, midba midka kale uu ka taxadaro, subxaan Allah, laysuna naxariisto, la-ana gabadha gurigeedana ay ku dhegto. Marka Khawlo waxyaa qofka qof sida aada u cajiib badan bay ahayd runtii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dhahaa Khawla, in Allah ka raalli noqdee, arrinteeda laynoo soo guuriyaa inay Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu ardaah maalin isagoo masaajidka kasoo baxay salaad casar kadib soo tukaday bay tilmaamaan culimada siirada inoo soo guurisay, oo masaajidka kasoo baxay ayee oo dameer saaran inay istaajiso, dad la socdo inay istaajiso, isagoo markaa khilaafadiisii amiirulmu'miniin ah. Markaasayte inay markay istaajisay waqti dheer ay istaajisay oo waaninaysay, inay ku tiri: "Yaa Cumar, Cumarow, waxaan ku aqaanay adigoo lagugu yeero Cumayr, Cumar yare adigoo."
Oo suuqa Cukaad Maka ku yaalay adoo ul wato oo caruurta ku ciirciirsanaya ayaan ku aqaana. Haddana Cumar baad noqotay oo waa kaasiito. Haddana maantay waa waxaan joogay adigoo haddana Cumar ah oo aabbaha maaragtay u raaca geeliisa iyo xoolihiisaba u raaca oo u ilaaliya oo halka aabbaha maaragtay u adeegaya. Subxaan Allah. Maantana waa kan, bay tiri, waxaan joogaa adigoo amiirulmu'miniin ah oo lagu leeyahay amiirulmu'miniin lagu leeyahay, bay tiri. Marka waxay tiri Cumarow, marka waxay ku tiri, fataqi illaaha, Ilaahay ka baqyaa Cumar, Cumarow. Waxay tiri qofkii yaqiiniya inay geeriyi jirto wuxuu ka baqaa maaragtay inuu dhaafo camalku inuu dhaafo. Qofkii yaqiiniya xisaabi inay jidhana wuxuu ka baqaa inuu cadaabta galo ayuu. Markaas dadkiibaa marka waxay ku dhaheen siday u waaninaysay, yani waana aada u cajiib badan. Markaas dadkii la socday baa waxay ku dhaheen, aad waad ku hadalka ayaad ku badisay amiirka, amiirulmu'miniin, hadalka ayaad ku badisay. Markaasuu yiri, daaya, miyaad garanaysaan qoftani qoftay tahay? Yani cajuusadan ku istaajisay maxay ahayd oo kale ayaa ka wada, yani hadalkiibaad ku badisay iyagoo dhahaya, maxay ahayd cajuusadan ku istaajiso inta aad la taagan tahay? Yani ayay markaas wuxuu yiri, miyaad daaya buu yiri, qoftan miyaad garanaysaan qofay tahay buu yiri, qoftan miyaad garanaysaan qofay tahay buu yiri. Qoftani waxa weeye buu yiri halkan i istaajisay oo sidaas aan ula hadlaayo, miyaad garanaysaan qoftani? Haddii wuxuu yiri, wallaahi buu yiri, qoftani hadday ii istaajiso maalinta gelinkeeda hore ilaa gelinkeeda dambe kama tageen, sidaasaan u dhegaysan lahaa, hadalkeedu iigu socdo ayaan u dhegaysan lahaa, aan u ixtiraamayo ilaa inaan salaad faralah aadoo soo tukado mooyaane. Qoftani waxa weeye buu yiri waa Khawla bintu Thaclaba weeye, waa qoftii Ilaahay hadalkeeda uu ka maqlay Rabbi subxaana watacaala 7 samo korkood ya uu Ilaahay ka maqlay weeye. Ma Ilaahay ayaa Rabbulcaalamiin miyaa hadalkeeda maqlaaya ya Cumarna hadalkeeda ma dhegaysanaya miyaa? Qiimahaasay lahayd qoftaasu aadka u qiimaha badan, Khawla bintu Thaclaba radia Allahu tacaala canha waardaa. Cumar mansiladaasayta weyn ayuu gabadhaasayta laana Ilaahay baa siiyey u taajiyey amiirulmu'miniin radia Allahu tacaala canhu waardaa. Ilaahay baa siiyey, halkaasay ka joogtay saxaabadii iyo zamankii, innagana halkaasay ina ka joogtaa. Waa qofta Ilaahay subxaana watacaala maarata xaqaasoo dhan uu inoo ku soo dhiciyey. Hadday maanta qoyska islaamka ah ku saabsan, qoyska islaamka, qoyska muslimiinta maantay shuruucdaas iyo khayrkaasoo dhan iyo fiqiga iyo nimcada halkaa ku jidha, sababta reerkaasa sabab u ahaa in maaragtay ay arrintaasu qabsato oo gabadhaasu ay dharkeedii dhuuqsato oo ay tagto oo ay u tagto rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo arrintaa ka hadlaysa oo Rabbi subxaana watacaala u sheeganaysa oo Rabbi subxaana watacaala arrimaheeda u bandhiganaysa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hor fadhiisato oo xal ay raadiso reerkeeda iyadoo u raadinaysa. Ilaahay raalliha ka noqdo Khawla bintu Thaclaba radia Allahu tacaala canha waardaa. Khawla run ahaantii Ilaahay Rabbi subxaana watacaala qoyskeedii iyo caruurteedii iyo reerkeedii waa iskugu soo celiyey. Yacni waxaa taabasho leh runtii oo wax lagu dayda ah siday uga taxadaraysay gurigeeda, ay u jeclayd in caruurteeda iyo xaajigeedaba isku haysato nabadgelyo iyo halkaa inay ku wada noolaadaan, inay maaragtay kuwo adduunkana isla joogo isla jira ay noqdaan, iyadoo fiirinaysa muhiimadda uu aabbaha u leeyahay qoyska iyo hooyadu inay isla joogaan. Innagana maanta sabankeennan howlaha batay waa ujeedna. In Khawla bintu Thaclaba radi Allahu tacaala canha wardaa tusaale wanaagsan baa inoo ku filan, inoo ku sugan. Khawla Allah ka raalli noqdee, geerideeda xilligay dhimatay culimadu siirada qorta waqti xadidan lama sheegin, laakiin ilaa kulley xilligii khilaafadii Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wardaa way soo gaartay baa la dhahaa. Ilaahay raalliha ka noqdo, Ilaahay raalliha ka noqdo iyadii sawjkeedii iyo ehelkeediiba, Jannatulfirdows laclaana Allah ina kula kulmiyo. Ama inaga soo ma aha, ama inaga soo maaha gabar yahay muslimadda ah, aniga adigaba waalid iyo walaalba kaa tahayba, inaga tusaala inoo ku sugan gabdhaha inu intaa ka hadlayno, ka hadal oo ka sheekay oo iskaga tag ma aha arrintu. Laakiin arrintu waxay tahay, maxaynu ka qaadanay Khawla bintu Thaclaba? Maxay tiri? Dhallinyaronimadeedii bay sheegtay inuu waqtigeedii uu sidaa ku tegey, inay caruur badan dhashay. Caruurtii haddaan uga taga bay tiri, maanta aan xaajigayga sidaa ku kala tagno, ilmihii way dayacmayaan. Waa run, ilmuhu hooye u baahan yihiin.
Asaguna kama taxadari karo, mas-uuliyaddii kama soo wada bixi karo. Waa xaqiiqa. Imisaynu maqlaynaa hooyo ilmaheedii ka tagtay ama dhimatayba, Allah u naxariiste, ama ay kala tageen oo ilmihii ka tagtay oo ilmaheedii dhibaatooyin badan adduunkan ay ku muteen. Ilaahay baan u baryaynaa ilmaha ama hooyooyinkood ka dhinteen ama hooyooyinkood ka xanuunsan yihiin aysan maanta ka taxadari karin ama duruuf iyo dan kale ay ku timi, in Ilaahay u xifdiyo, u dhowro. Ilaahay ayaamaha aynu adduunka joognana innaga iyo caruurteenna iyo aswaajteenna iyo walaalaheen iyo muslimiinta iyo mu'miniintaba iyo qoysaska islaamka o dhan in Ilaahay isu barakeeyo. Ilaahayna shar iyo shaydaan ina ka xijaaban weydiisanaynaa. Laakiin naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinka maanta qoyska haystana, gabadha saxaabiyadda iyo reerkeedii tusaale inoo ku sugan, Allah ka wada raalli noqdo. Khawloo kale aan iska doondoonno, ma gaarayno, laakiin waa iska doondoonaynaa, waa ku dayanaynaa. Ka sheekayoo ka tag ma ahe, waxaynu u baranayno waa inaynu walaal daraasayno, waa inaynu dib iskugu noqonno, waa inaynu fiirino xalka muxuu ku jiraa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ilmaha ugu wanaagsan waa ilmaha labadiisa waalid kusoo dhex kora, labadiisa waalid ku dhex kora oo ku weynaado, ku barbaara. Kuwii hadda Ilaahay xaggiisa ay ka aadeen, hadda walaal Ilaahay baa u kabaya, laanna ilmahan Ilaahay xaggiisa waalidkiisa u wareegay ama labadii waalid mid u wareegay. Laakiin adduunka intii la kala joogo, intii adduunka la isla joogo, waxa wanaagsan walaalahay ragga ah iyo walaalahayga dumarka ahow, waxa ina ku habboon inaynu dadaalno inagoo Ilaahay isku xirayna, Rabbina kaalmaysanayna, ducaysanayna, Ilaahay magangelayna, wixii shara ka magangelayna, baryaynana wixii wanaaga ka baryayna, inaynu noqono kuwo wada jir. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waa iyaga dadkeena dhaheene. Inaynu isqabsano Ilaahay dartii haddii loo wada jeedo oo Rabbi loo wada jeedo, jannadii inoo muuqato iyo maaragtay ha aynu qaadano kitaabkii Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan dhaldhalaalkeedana inu ka jeesano, wax badan baa inoo hagaagaya haddii la isu tanaasulo oo la sabro. Sida gabadhaasu hadda akhlaaqdiisii oo sawjkeedu weynaaday, haddana akhlaaqdiisii isbedeshay, sidii waagii ay dhalinyarada ahayn aan ahayn, say ugu sabrayso, ugu dulqaadanaysay, aad bay runtii ugu sabri jidhay. Marka tusaale wanaagsan baa inoo ku sugan runtii inaynu ku dayano Khawla bintu Thaclaba radiallahu tacaala canha wa ardaa. Marka walaalayahayow, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, qoyska islaamka ah runtii waxa wanaagsan inaan dadka iska akhriso ka tagmahe inaynu ku dayano. See ugu dayanayna marka? Khawla gurigeedii inay haysato iyo caruurteedii iyo sawjkeedii isku haysato ayay ahayd niyadeeda wanaagsan iyo siday doonaysay iyo quruxdii qoyska ayay ka hadlaysay, dareenkeedu ahaa, ayna aada uga murugootay, ay ka oyday, ay tiiraanyootay, siday Ilaahayna ugu bandhigato, ugu sheegtay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ay ugu soo celcelinaysay. Innaga marka maxaa laynaka rabaa maantay? Zamanka aynu joogno maantay waa zaman howluhu badan yihiin. Caruurtu waxay u baahan yihiin aabbow, hooyoy. Caruurteennu maanta waxay u baahan yihiin inaynu caruurteenna aynu dhaqaalayno, inaynu ka fekerno. Markay dhib inu ku yimaado qoyska uu ku yimaado, gabadha muslimadda ah inay arrinta u horeysay tahay see qoyskayga u haystaa. Wiilka, ninka ragga ah oo sawjka aabbahana inuu dhaho isna qoyskayga see u haystaa, caruurtayda see ay u noqdaan caruur ku dhex korta aabbahood iyo hooyadood, ilmo guriga kusoo koro oo la wada barbaariyo oo diin iyo akhlaaq Ilaahay aan rajaynayno inuu inoo ku barbaariyo, inagoo iyo iyaguba kuwo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu ku wada noolaada. Adduunyo iyo birbirkeeda inaynu ka jeesano, gurigii aakhiro inuu inoo muuqdo, inaynu noqono kuwo gacmaha khayrka isu qabsada, xumaantana ka fogaada. Haddii qoyska dhibaato ku timaada iyo mushkilo, inaynu xalka qalbiga furno oo khayrka raadino oo niyadda wanaajino. La-anna haddii labadii qof wax dhex maraan, bini aadan baa nahay, waa carab iyo ilkaa iskugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan, soo maha? Sida maaragtay ay tahay xaqiiqadu. Haddii markaa wax yimaadaan, bini aadan baynu nahay, arrini timaado, in maaragtay bal wanaaggii inay qof kasta inuu meel fariisto bal qoro, qofkan maxaa, sawjkuna uu dhaho maxaa xaaskayga intee wanaagyo cimrigaas waqtigaan isla soo qaadanay, imise wanaageeda, imise wanaageeda inuu qoro, wanaaggii iyo arrinta maanta taagan oo dhibka taagan yaa badanaya. Ilaahay idankiisa wanaaggii baa badanaya. Wixii la isu soo galay oo wanaago nolosha fiican oo la isla soo qaatay in la fiiriyo, la milicsado.
Aan lagu degdegin dhibkan hadda taagan in maaragtay sidaa lagu burburiyo reerkii iyo qoyskii. Gabadha muslimadda iyada sawjadaana iyaduna inay sidaa samayso. Haddii sawjkeeda arrina kaga timaado, iyaduna inay bal wixii wanaago intaa cimrigooda ay isla soo qaateen, wixii wanaago halkaa ku jiray inay qorto. Markii wanaaggii haddii la qoro, xumaantiina halkan ay taalloo la qoro, wixii dhacay, dhibkii dhacay yaa badanay? Wanaaggii baa Ilaahay idankiis badanay. Wanaaggaasi marka in lagu tirtiro oo lagu dhaqo waxa maaragtay dhibka taagan, in xal la wada raadiyo. Dee wixii maaragtay Ilaahay kitaabkiisa ka hor imaanaya iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu salaam, taas waa mid hadda meel taalla oo warkeedu waa cadyahay. Laakiin wixii kaleeta in adduunkan qiimo daradiisa taalla inaynu maanta dad isku dhegan ku dadaalna inaynu nahay. Caruurta walaalayaalow, caruurteennu maanta waxay u baahan yihiin qoys isku xiran oo ishaysta. Maanta fidnadii cadowgii baa batay, shayaadiintii, munaafiqiintii, maaragtay gaaladii, kulli waxaa loo soo wada jeestay qoyska islaamka sidii loo burburin lahaa. Marka inaynu ka taxadarno, inaynu qoyskeenna Ilaahay inagoo kaalmaysanayna oo diinteenna ku dhaqmayno, baranayno, ku noolaanayna, inaynu xirsi xiranayno kitaabka Ilaahay iyo ducooyinkii adkaartii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inagoo ku noolaanayna jidka, haddana inaynu iska jirno oo dadaalno, Ilaahayna inu xirsi xir weydiisano, Ilaahayna inuuna xifdiyo, na ilaaliyo, na badbaadiyo. Laakiin maantay ilmuhu waa u baahan yihiin waalidkood. Marka gabar yahay ku dadaal, Khawloo kale ma gaaraynin, laakiin aan iska doondoon. Raggeenna marka iyo dumarkeennaba tusaale Khawlo inoo tahay, Allaha ka raalli noqday, inaynu ku dayano. Qoyska muslimkaa tusaale u tahay Khawlo, sidii reerkeeda rabtay inay iskugu haysato, Allaha ka raalli noqdee. Innagana saasaa layna ka rabaa, inagoo dadaalayna, Ilaahayna isku xirayna, Rabbina baryayna subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Marka aniga taasa iga dardaarana, yaa aynu jidkaasayto aynu hayno. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala jinni iyo insiba sharkooda Allahina ka xijaabo, khayr oo dhan Allahina siiyo, Allahna ina xifdiyo, ina dhowro. Laakiin caruurta yaryar oo maanta joogta oo Ilaahay ina ku irsaaqay, qoys kastoo islaama inuu reerkiisa ka taxadarto, Ilaahayna u kaalmaysto, waa wax wanaagsan. Ilmahaasna laga taxadaro, laana dhaawacyo badan maanta ilmaha waxay uga yimaadeen qoyskii oo wax basiida aan waxba ahayn ku kala tegaya, wax la kabi karo oo la sabri karo. War hooy, adduunyo waynu ka tegaynaa. Naftayda tiinaba cabsida Ilaah u dardaarma. Guriga aakhireyna u soconaa, waynu wareegaynaa. Aabbuhuna inuu mas-uuliyadiisa dareemo, iska dhal oo hadba mid meel ku dhal ma aha. Hooyaduna hadba mid iska soo xerayso mid kale ku bedela, arrintu ma taagna. Laakiin arrintu maanta waxay taagan tahay aabbe iyo hooyo gacanta isqabsano, caruurta aan ka fekerno, qoyska in khayrkiisa laga taliyo, in la isu sabro, la isu dulqaato. Daartii lagu nasanayo daartan ma aha, daartii lagu nasanayo raaxadu iyo wanaagoo dhan yaalay, xanuunka adduunka iyo mashaakilka yaalay iyo dhibkiisa lagaga nasanayo waa daartii jannada. Daartani waa daartii imtixaanka adduunkani, waa daarul imtixaan, hawl baa taala, sabir bayna u baahan tahay. Ilaahay kuwa adkaysta Allahina ka dhigo, Ilaahay isku xira, Ilaahayna barya. Laakiin aniga taasaa iga dardaarana, sida gabdhahaas booskay taagnayd gabadhaas inaynu wada istaagno, raggeenna iyo dumarkeenna inaynu ka fikirno iyo maanta howlaha yaalla. Ilaahayna badbaadiyo. Ilaahay kitaabkiisa aan la saaxiibno, Suuratu Albaqara aan akhrisano, dikriga Ilaahay aan badino oo kitaabka Ilaahay ugu horeeya. Albaqara guryaha aan ku daarano oo aan akhrino, aabbayaashu akhriyeen, hooyooyinka akhriyeen, macnaheeda aan baranno, aan ku noolaano kitaabka Ilaahay. Haddaan ku wada noolaano oo la saaxiibno, wax badan baa inoo hagaagayay. Sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu siduu ummahaadka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ridwaanullaahi tacaala ajmaciin xayaatada nolosha wixii maraysay u run ahaantii siduu ula dhaqmayo u daweynayay. Innagana taas weeye. Daartani daartii nasniinta ma ahee, daartani waa daartii tacabkee. Aan adkaysano Ilaahay intaan kala kulmayno. Cafiya caafiya iyo kuwa maaragtay, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, Faadima binti Rasuulillaah markay shaqaalaha weydiisatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Cali bni Abi Taalib ridwaanullahi tacaala ajmaciin, guriga hawshiisa ay kala kulantay iyo tacabkii ay u tageen nebiga ay shaqaale weydiisteen inuu siiyo Faadimo ridwaanullahi tacaala ajmaciin, ee nebigu muxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam? Habeenkii waxaan idin barayaa wax Jibriil ibaray calayhi salaam. Habeenkii markaa gogoshiina tagtiin, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 34 jeer allahu akbar. Booskii shaqaalaha arrintaasaa idiin gelaysa. Runtii waa la sheegay qofka adkaarta dikriga laasima Waxaa lagu leeyahay Ilaahay cimrigiisa caafimaad iyo barwaaquu siiyaa. Adduunkana isagoo Ilaahay xusaayo, khayrkaa ku dhex jiro, Ilaahay cimrigiisa u barakeeyey, awoodna u siiyo, noloshiisa uu ku shaqaysto, dantiisa ku gaaro, ayuu adduunka ka tagaa. Arrimahaaga dhanna waa kuu hagaagayaan. Marka ardikrigaasaan afka gashanno, aan ka faa'iidaysano, aan ku noolaano. Habeenka markaan sii seexanayno, raggeenna iyo dumarkeennaba aan akhrisano wax badan, caruurta aan barno inay akhristaan oo ka faa'iidaystaan, aan ku tarbiyeyno. Ilaahay noo sakhiro, Ilaahay noo barakeeyo waxaynu haysano dad iyo adduunyaba. Shari shaydaanna Allah inaga xijaabo, waddankeena, waddanada islaamkaba Allah islaaxiyo, cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allah ina siiyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala dowlad islaamu caadil ah yaa oo islaamka wada midaysa oo ay ku wada walaaloobaan, hal maaragtay far Allah ka wada dhigo Rabbi subxaana watacaala baan weydiisanaynaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala rasuulkeena wasiiliya fadiila Allah siiya, maqaamkii maxamuudka Allah iyo bahina Allah ka soo saaro, salawaatullaahi wasalaamu calayh. اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم المهاجرين والأنصار. اللهم اغفر المهاجرين والأنصار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wixii khayraan ku hadlay Ilaahay baa ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay baa ku mahadsan. Wixii maaragtay aan gafayna nafteydii shaydaan bay ka ahaadeen, Allihi rasuulna beri bay ka yihiin. Ilaahayna cafiya caafimaad Allahna siiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.